Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkii aan u nimid halkan aan guda galno oo aan bilowno. Xafladda oo soo dhigay ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiqani Xasan Gaab, uu soo qoray buug la yidhaahdo magaciisa Abaabinta Toosan, ayaan rabnaa xafladdeeda halkaan asugu nimid. Marka meel kasta oo dad muslima isugu yimaado, waa marka ugu horreysa waa in kalaanka Eebba lagu xuso. Marka waxaan rabaa inuu ku soo dhowaado oo uu nooga akhriyo qowlka Eebbe, insha Allahu. Sheekh Cabdifataax, ku soo dhowow, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Waxaan rabnaa inaan hawsha aan barnaamijka insha Allahu tacaala aan sii guda galno. Waxaan rabaa inaan u yeero qabanqaabiyaha isku dubaridka ka shaqeeyey halkan in la isugu yimaado, Doctor Sheekh Faarax Sheekh Maxamed. Doctore, kusoo dhowow insha Allahu tacaala. Asaa noo daahfuri doona buugga, markaas kadib ayaan daadihi doonaa biidni Illahi kariim, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale ka soo qaybgalayaashan iyo qoraagan buugga soo bandhigay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaynu nahay ummad Ilaahay uu ka dhigay ummadda Soomaaliga. Ummaddaas inagu maynaan iska dhigin, Alla ayaa inaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Alla markuu inaga dhigayna, bani aadamka uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey waxay isku afgartaan. Qur-aankiisaana si badan u qeexay, waxaana laga dhigay waxyaalahaas qaybo ka mid ah aayaadka Ilaahay baa laga dhigay. Luqadu waxa weeyaanay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna fii dalika la aayaatin lilcaalamiin." Waxaa iskhilaafsan baa layidhi habeenka iyo midabkiina iyo waxyaalo fara badan baa la sheegay. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee Ilaahay in lagu garto ay habboontahay waxa weeye luqadaa ka mid ah layidhi. Ilaahay luqadeenna wuxuu ka dhigay markaa luqa Soomaaliya, magacaasaa loo bixiyey saba aabbayaalkeen iyo awiyaalkeen, Allah ma garanaysaa ka raalli ahaado, waxay inooga tageen luqadaas aynu maanta darteed meesha isugu nimid. Walaalayaal, waxa weeye cilmigu waa macno, furihiisuna waa luqada weeye. Fiiraad, cilmigu waa macno, luqaduna waa furaha lagu furo weeye. Marka haddaad Soomaali tahay, sida sax ah waxaad ugu gaari kartaa cilmi ku haqabtira ama aad ka dharagto luqada hooyada ayaad si dhaba cilmiga ugaga bogan kartaa. Wixii kasta oo aad ku barataaba wuxuu noqonayaa waxaad u baahan tahay more and more inaad luqada aad sii barato. Walaalayaal, waxa weeye buuggan iyo walaalkeen ka soo qoray buugga magaciisa ayaa aada u qurux badan. Guduhuna waxaan rajaynayaa idinkaa aqoon-yahanadiya idinkaa qiimayn doona. Buugga waxaa loogu magacdaray Ababinta Ubadka. Caruurtii waa laga tagay, ubadkaa la yidhi moogta. Aniga yani psychology kale markaan akhriyey cilmigaa la yidhaha cilmi nafsiga oo qeybta islaamiga ayaan anigu dadka aad isugu taxaluujiye ahay. Doctoradaydii iyo magisterkaygii iyo waxyaalihan wax ku dhigi jiray waa cilmiga psychologyga. Ninka psychologist markuu ama wax maqlo ama wuxuu akhriyo, Isla markaaba waa nin dadka aada intibaahooda uu u taagan yahay wey. Waxay soo jiitay ababinta. Ababka waxaan u qiinay anigu yani wax yaryar oo meelaha saas oo kale ah ima gelin markii hore. Markaan ku noqday oon ku celiyey madaxayga, waxaan ogaaday ababintu inay afka Carabiga u dhiganto jaangoyn haddii lagu jaangeeyo tarbiyada. Waxbarashadu waa gooni, tarbiyaduna waa gooni weeyaane. Ababinta marka waxay soo baxday iyadoo ku jaan go'an ama ku sar go'an tarbiyada ay soo bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii uu ka hadlahayay tarbiyada, inana amray inaan inaguna istarbiyeyno waxna aan tarbiyeyno. Qur-aankeenna kariimkaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey shan aayadood oo aad u macno badan oo ummadda magaceedii bixisay. Ummaddan waxaa la yidhahdaa ummatu iqra la yidhahdaa. Lama ogolo qofka muslimkaa, ama wiil ha ahaada ama gabadh ha ahaade, inuu iska fadhiyo oo uuna waxba akhriyin, lama ogola. Sababtoo nabigaagiibaa waxaa lagu bilaabay, waxaa la yidhi iqra, isaga oon waxna akhriyin waxna qorin. Wuxuu yidhi saddex jeer markii si xoog loo qabtay oo uu yidhi ma aqaano, ma aqaano, maxaan akhriyaa? Isaga iyo reer tolkii midna mayna waxba qori jirin, midna waxna mayna akhriyi jirin. Nimankii Yahuudeed ee la noolaa iyo nimankii Farisi ee ka ag noolaa, nimankaasaa wax qori jiray waxna akhriyi jiray. Laakiin isaga iyo dadkii uu ka dhashay ee Carbeed waxna mayna akhriyi jirin, waxna mayna qori jirin. Marka ummaddan waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay oo saa u sameeyey, ummatu iqra la yidhaahdaa. Haddaan wax la qorinna waxba lama akhriyi karo. Waxaan aad idinku boorinayaa inaad wax qortaan waxna akhridaan. Ugu dambayntii, kitaab kasta oo la qoraa wuxuu leeyahay ujeeddo. Carabtuna waxay tidhaahdaa, ama dadka wax qoraa ee Carabiga wax ku qoraa waxay yidhahdeen alkitaabu yuqra'u min cinwaanihi. Haddii kitaabka cinwaankiisa uu aad u qurux badan yahay oo macno uu leeyahay, waxaa laga yaabaa boqolkiiba in badan waxa gudaha ku jiraana inay macno leeyihiin. Laakiin cinwaankuba hadduu ku didiyo ood ka cararto, gudaha saad ku gaadhaayey waa iska adag tahay. Ahlan wasahlan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Ustaad Axmed Dheere oo guddoomiyayaalka xaafaddan ka mid ah mikrofoonka mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Soo dhowaada, kitaabka ku soo dhowaada, aqoon-yahaniintana ku soo dhowaada. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Faarax inuu noo furayaan mooday, laakiin wixii aan rabay inaan ka hadlaba isagii baa hormarsaday, marka wuxuu iiga tegayba ma jiro. Ya marka haddii aan eego buugga siduu u qoran yahay iyo horta bilaantiisaaba isoo jiidatay aniga, geedka iyo quruxda iyo way isoo jiidatay. Canaawiinta markaan aqriyey waxaad moodaa in maaragtayay dadkii wixii aan maanta u baahnayn Soomaalidoo dhan ay u baahan tahay, jaaliyadda qurbaha joogta inay u baahan tahay inay ku jira. Ciwaanka baan aqriyay, ciwaanka kolkaan aqriyey ahmiyadda marka islaamku markaan ka sheekayno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey iqra lama dhihin tuko, salli lama dhihin, zakada bixi lama dhihin, arkaanu islaamkii midna lagama hadlin, laakiin maxaa laga bilaabay? Iqra. Iqrada marka waxaan ku tusinaynaa faa'iidada qiraa'adu ay leedahay yaan horta meeshaa ka garanaynaa wax walba in laga horreysay waa islaamku, yacni marka ahmiyadda ay leedahay iqra. Haddii aan inagu macal asaf dadkeennu wax ma aqriyaan, ma badna inay wax aqriyaan. Waxaan u malayn dadka ugu liitay inaan nahay aqriska markii la eego. Haddii aad soo raacdo bas maanta waddankan aan joogno ama tareen aad raacdo, dadka kula jooga ee Ingiriiska ee bal u dhashay bal arag say yihiin, laba sheekaysan ma arkaysaa? Qof waliba wax buu aqrinayaa. Wakhtigii hore een waddanka nimid oon internetkan iyo waxan kada jirin, qof walba wuxuu aqrinayaa jaraa'id ama buug, qof qof la hadlayaa ma jiro. Inta badanna markaan taariikhdan Ingiriiska aqrinay, waxaa jira casar la yidhaahdo, wakhti la yidhaahdo qarnigii 18aad, casarkii nuurka, wakhtigii nuurka ay ka dhigeen, enlightenment bay ku magacaabeen, qarniyadii nuurka. Taariikhda markaan dib u sii marnay, aan sii aqriyey, xaggee laga soo qaatay qarnigii 18aad ee Ingiriisku ay u bixiyeen? Ingiriiska hogaaminaya Yurub iyo caalamka wakhtigaa. Marka maxay u bixiyeen qarnigii nuurka? Dib baan taariikhdoodii u aqriyey, waxaa la yidhi waxaa laga soo qaatay cilmigii laga soo qaatay Andalus ee muslimiinta ayaa la tarjumay.
Markay tarjumeen ee luqadoodii u tarjumeen ayay practice ku sameeyeen, tadbiiq ku sameeyeen, aqris keliya kumayna sameeyeen. Natiijadii uga soo baxday baa waxay ku qoreen casrigii nuurka. Marka maxay ka qaateen? Islaamka ayaa laga soo qaatay. Waxaa wanaagsan oo dhan inta badan ay Yurubtani ku dhaqmaan, gaar ahaan Ingiriisku, waa wixii islaamka laga soo qaatay oo hormariyeen. Qiraa'adantada aad aragtay islaamkii baa laga soo qaatay. Buugga markaan aqriyey, waxaan ciwaankii waxyaalihii soo jiitay waxaa ka mid a tarbiyadu, dhibaatada waalidka iyo dhibaatada caruurta. Dhibaatada waalidka iyo dhibaatada caruurta agtaalla u dhaxaysa waddanka waan ognahay. Waalidku waxa weeye waa Soomaali, caruurtuna waa maxay? Waa Yurub madmadow, midabkoodaa Soomaaliya laakiin ma aha. Sidaa darteed isku dhaqan ma aha, isma fahmi karaan, dhibaataa marka kala dhex taalla. Waxaan malaynayaa buugga ma aqrinaya inuu waxyaalaha dhibaatada waalidkii carruurta dhex taalla inuu wax ka taabanayo. Waxyaalaha kale isoo jiitay waxaa ka mid a in buugga ku arkay guurka. Ilaa 30kii sane u dambeeyey wadaad baan ahay, arooskiin jooga, guurun baa laygu yeedhi jiray, waxuun baan meherinayay. Ya marka waxaan ogahay, waxaan maqlaynaa guur baa laysugu yeedhayaa, xaflad fiican baa la dhigaya, lacag baa la bixinaya, kumayaal, dadki waa faraxsan yahay. Wakti dambe kabacdi waxaad ka maqlaysaa waraan fiicnayn. Maxaa keenay sababtii? Markaan raad raacay, waxaa weeye tarbiyadii islaamku lahaa ee waalidku ay siin jireen ee dhaqanka laga baran jiray Soomaaliya lagaga yimid. Kolkii gabadh la guursaday ama wiilkii, waalidkood ayaa tarbiyeyn jiray, bay-addii ayaa tarbiyeyn jirtay. Waalidkii, hooyadii, aabbuhu waxay u dardaarmi jireen carruurta sidii ay u dhaqmi lahaayeen, qoys wanaagsan si ay u noqon lahaayeen. Dhaqankii bay ku socdeen, dhaqankii iyo bay-addii baa tarbiyeyn jirtay. Carruurtii halkan ma timid, bay-adii iyo waalidkii isku dhaqan ma aha. Wadamada muslimka waxaa la siiyaa dadku markay guursanayaan koorasyaa la siiyaa. Qofku markuu shaqo bilaabayo koorasoo lama siiyo. Koorasyaa wadamada muslimka ee fiican ee adigu dadkooda ahamiyadda siinaya waba iska yaryihiin caalamka islaamka. Kooras ilaa ay guursada ay sameeyaan markay guurka gelayaan ma guursanayaan. Markay kooraska dhammaystaan bay isguursadaan. Kooraskiiba marka qof ku soconaya. Bay-adan marka wax koorasiyaa ma jiro, bay-as koorasiisaa ma jiro. Tarbiyadii waalidka ee dhaqankii ahaa waa laga tegay oo ilmihii wuxuu ku leeyahay waxa la yidhaha arrange marriage. Miyaad haddaad aad tidhaahdo guurso, yacni miyaa la ii samaynayaa? Marka maya. Marka tarbiya islaam ma jirto, tu waalid ma jirto. Tii dhaqanka waddankan kadina waxay noqotay waxa la yidhaha Yurub waxa ka jira oo inay qoysasku burburaan. Marka waxaan rajaynayaa buugga waxyaalaha uu ka hadlayo uu caalijinaya inay taas ka mid tahay. Waxaa muhima ummadda waxaan Soomaalida inaan wax aqris. Innagu waxaa weeyaan maanta dadkeenna waa aad bay ugu liitaan xagga wax akhriska. Dib ha loogu noqdo. Gaar ahaan waxaan leenahay buuggan ha la akhriyo, nin kasta oo waalidii ha aqriyo, bal carruurtiisa siduu uga faa'iidayn lahaa, siduu uga badbaadi lahaa. Waxaan leenahay haddaanaan aqrin jirin fadhi kudirkii meeshii aan lagu samayn jiray hadalka, bal aqris ha lagu noqdo. Nin waliba buugga ha aqriyo, nin kasta oo waalidi, nin kasta oo waalidi ha iibsado. Anigaana ugu horeynaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad mahadoo dhan waxay u sugnaatay Eebbaweyne, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa ha gaarto suubanaheennii. Marka labaad waxaan rabaa hambalyo iyo mahadnaq iyo guubaabo inaan u jeediyo walaalkii Cabdiqani oo howl aad u culus soo qabtay. Qoraalka buugga wax sahlan maaha. Dhib badanaa lagala kulmaa, waqti badanaa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa. Marka ma aha markii koowaad uu wax qoro. Aniga asaga waa markii koowaadaan kulanno, laakiin warkiisaan hore u hayayo, waa la socdaa xaaladihiisa. Markii aan soo qaxnay oo waddamadan aan nimid, waxaan la kulannay wanaag badan iyo dhibaatooyin badan, labadaba way leeyihiin. Nimcooyinka Ilaahay haddaan lagu shukriyin, aakhira waa la isweydiinayaa. Waxyaabo badan oo wanaagsan waan la kulannay. Dhaqamada isdiidan laakiin dhibaatay nagu noqdeen annagii iyo carruurteeni iyo carruurtaas carruurtooda kalena in laga sii fikira loo baahan yahay. Marka topic wuxuu qaatay Maanta la joogo aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waan is leeyahay inta wax laga qoro waxyaabaha ugu munaafacaadka badan maanta la jooga ayay ka mid. Marka anoo ku hadlaya magaca Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Somali Pen, iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo iyadana marka lasoo gaabiyo a ga a waa haddii laisku aqriyo aga noqonaysa, ayaan waxaan rabaa inaan kugu mahadnaqo, ku yidhahdo London kusoo dhawow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxay fiicnaan lahayd markay dadka nool yihiin xilliga kulaylaha inaad timaadaad fiicnayd, laakiin insha Allah wax walbaba waa. Marka aniga iyo Zaynab waxaan ka wada tirsannahay labadaas hay-adoodaan soo sheegay. Labadeennaba hadda waxaan ka soo noqonnay Jabuuti 26-kii bisha, shirweynihii lixaad ee Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliyeed oo halkaas lagu qabtay. Waa hay-ad loo sameeyey in ay ururiso inta wax qorta, inta wax aqrisa, inta wax curisa, maxaa la yidhahda, ay u noqoto hoy, ay u noqoto ay isku waraystaan, ay ku kala qaataan fikradaha u noqoto. Shirweynihii ka horreeyey ee 2012-kana oo lagu qabtay Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxay fikirka ah in loo baahan yahay maanta akademiyad ballaaran oo afka Soomaaliga oo aad u dayacmay intii burburka uu jiray wax ka qabata. Waagii hore wax badana hadda isbedelay, dee berigii dowladda intaysan naga burburin ka hor sidii la ahaa hadda wax badanaa isbedelay. Afka keliyaan ka hadlaya aniga hadda, oo hay-ad waxaa la abuuray Africa u qaabilsan afafka, Zaynaba idiinsi faahfaahin doonto malaha, oo la yidhaahdo ACLAN marka lasoo gaabiyo. Hay-addaas baaritaankii ku samaysay afafka Afrikaanka, afka Soomaaliga waxay ku dartay kuwa ugu horumarsan. Waxaa la yidhi waa af xuduudaha ka gudba oo maanta dhowr wadan looga hadlo, waa af qoran, waa af maamulka uu isticmaalo, waa af iskuullada lagu dhigo. Tiirka ugu muhiimsan afka Soomaaliga uu leeyahayna waad ogtihiinoo waa suugaanta. Marka meelahaas oo dhan marka la fiiriyey waxaa lagu daray afafka ugu muhiimsan inay mataqaana afka Soomaaliga ugu jiro qaybta hore ugu jiro. Sidaas darteed waxaa loo baahday marka akademiyad ka dhexaysa regionka dhanba Soomaalida, qaybihii la kala jarjaray ah, akademiyad ka dhexaysa. Waagii hore waxaa jiri jira Soomaaliya akademiyadda fanka, cilmiga iyo suugaanta, laakiin dowladda Soomaaliya taas lahayd. Hadda nidaamka adduunka waa isbebedelay. Akademiyad marka gobolka dhan soo koobta iyo maadaama la yiriba waxaa loo gudbay heer maaragta Africa dhexdeeda tartan badan laga galo ayaa loo baahday. Marka sababtaas darteeda waxaa loo aasaasay Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga. Mar raba hadalka inta inaan ku dheeraado, intii la oran lahaa waxaa yiri Sheekh Ibraahim laftiisa, wuxuu yiri hadalkii waa layga qaatay, laakiin aniga laftiga dhowr meel aan rabay inaan taabto isagaa qaatay. Marka waa soo koobayaa, dad badana kulleyba hadli doono. Aad mar kale soo dhawaan kuleeyahay Cabdiqani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka xumahay in miridho yar horteedun laysoo sheegay, malaha saacadba ma dhamma intaan ka warqabay xafladdan caawa jirta. Sidaa la ajligeed buugga iyo qoraaga iyo topica midna wax badan ma ka odhan karayo. Topica waxaa la yidhi hadalkaa lasoo koobo. Runtii hay-adahaanu ka tirsannahay Cabdiraxmaan baa si fiican idinka si balballaaranba runtii uga warramay. Waxaan imaka usbuuc dhammayn ayaamaanu kasoo maqannahay baa imaka Jabuuti aanu ka nimi. Afkaasna dee un baanu iska xil saarnay oo aan u ololeynaa. Khaasatan anigu waxaan ahay qof waddankan ku dhashay, af Soomaaligana xoogu jecel. Marka caruurta markaan arko oo af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo magaranaysaa uu ku liito ama ay ka faanayaan, aanay jeclaysanaynin, ayaan damqadaa. Waayo anu markaan yaraa ee aan la qixin, magaca Soomaaligu qiimo weyn buu lahaa, qiimo weyn buu lahaa, magacan ku faana buu ahaan jiray. Marka waan fahmayaa dhalinyarada imika koraysa sababta ay uga yara magaranaysaa fogaanayaan soomaalinimada. Saasoy tahay, siduu Cabdiraxmaan sheegay, groupka ACALAN oo Africa iyo AU, African Unionka ka mid ah hoos yimaada, markii ay damceen inay 10 af horu mariyaan, waxay raadiyeen wixii lagu dooran lahaa afkaas. Afka Soomaaligu wuxuu mar walba soo gelayay waxyaabihii lagu dooranayay, hodantinimadiisa, horumarkiisa. In badanoo inaga mid waxaan afku ma horumarsana, laakiin aad buu horumarsan yahay. Af scientific weeyaan, scientific.
Naxwo dhisan buu leeyahay, laakiin ma naqaano. Waxaan garanayaa dhacdo yaroo Dahabshiil baan u doontay sponsorship buug naxwahoo aan carruurta usoo saarayay. Markaasaa aduu dad ajaanibna af Soomaaliga waan u dhigaa. Su-aal markaa gabadh caddaani i weydiisay ayaan raggii interview garaynaya aan weydiiyey. Su-aashii markaan weydiiyey, markaa nin gabyaba, laba nin baa interview garaynaya, nin gabyabaa ku jiray. Markaasaan su-aashii weydiiyey. Su-aashii buu labadii intay eegaan, dee laba ninoo afka maaragtay ku xaragoonaya weeyaan. Inta markaas markii dambe yidhi, afku duduubkiisaa lagu qaataaye, yani ma la sharxi karayo. Masaan waa la sharxi karaya haddaba qawaacidkaasuu leeyahay. Imika dad badan oo imika halkan fadhiyo, shuyuukhda, khaasatan shuyuukhda imika joogta, af Carabi badan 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 ayay af Soomaaliga dhex qaadsiiyaan, way af Soomaaliyeeyeenba xataa mogta af Carabigii baa la af Soomaaliyeeyey, ereyadii oo asalina way jiraan oo way joogaan. Taasina horta waa iga codsi in maxaan ku dhahda afkay naga dhexeeya waa af Soomaaliya. Bal horta af Soomaaliga xoojintiisana runtii waxaa la yidhi waxaa halkan keenay waxa weeye ninka gabya iyo ninkii sheekha ahaan jiray, masalan alif la kordhabay, alif loo sdhabay ninkii yiri oo kale saa hadda maydun garan. Markaa shuyuukhdana horta fariintaa yar baan yara gaadhsiinaya, intaad af Soomaaliyeyn karaysaan noo af Soomaaliyeeya. Maxaan ku idhaahdaa, marka afkaas horta af scientifica weeyaan dhalinyaroy, af macaana weeyaan. Hooyooyinkana mid ereygayga u dambeeya hooyooyinka ayaan uga tegaya, inkastoo waalidku dee aabbiyo hooyaba yahay, laakiin hooyo waa tii wax rabaynaysay, waa tii ma garanaysaa abaabinaysay caruurtii guriga ku haysay isagoon weli iskuul tegin, tii wax u dhigaysay weeyaan. Hooyoy, af Soomaaliga ha ka faanin. Af Soomaaliga waxaa ku jira murtidii aad ku korin lahayd, wax ugu sheegi lahayd, aad ugu heesi lahayd, aad ku seexin lahayd, aad wax ku cuntaysiin lahayd. Ya marka buug badan oo qoranna way jirtaa, raadsada, iibsada. Maxaan ku idhahdaa, dhalinyarada idinkuna waalid bay noqon doontaane, asalkiina ha ka fogaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaama dhammaantiina. Waana magacayga waa Cabdifataax Khaliif. Anigana sida macalinka uga yimid Sweden aan ka imaaday, oo macalinkaasoo hadda laga dhawaajiyeyba waxyaalo badan waxaa jira oo shaqana na dhex martay, bugaagtiisana aan labadii buug oo qoran aada u isticmaalay. Waxaa ka mid ahay tiim koox bowlinga magaaladan deganahay ka dhisan oo magacan la baxna wuxuu yahay Sheeke iyo Shaah. Taa macnaheedu yahay waxaan fikirku waa asalkiisaba uu ka yimidba rag asxaabaan ahayn wax isla bartay. Kadib waxaan go-aan ku gaarnay waqti badan ayaa nooga baxay inaan maanta oo dhan inta isku imaano aan sheekeysano, hadalna caadiga ka hadalno. Marka may fiicanta inaan si kale uga faa'iidaysano. Kadib waxaan bilownay marka naadi akhris ah oo buugaag akhris ah, qofkeen buugaa soo diyaariyo, kadib buuggaan ka dhegaysanayna, su-aalaan iska weydiinana, wixii aan ka faa'iidaan qoranayna. Marka saas ayay ku bilaabatay kooxdaas. Kadib marka waxaa meesha soo galaba macalinkan oo magaaladan isla degnayn, buugaag hore uu qoray. Hadda buuggan horyaala maahna, buug kale ayaa jiro. Qoraga magaciisa horta waa Cabdiqani Xasan oo ku magac dheer Aw Cabdiqani. Waa macalin waana qoraa. Buug waxaa jira buuggan ka hore oo la yidhahda Haqabtire. Sida magaciisu ku dheehanba, Haqabtire ayaaba ah baahi jirta oo markaas taagneed ahayd, oo waxaan ka mid ahaa dadka xirfadaas ka faa'iidaysanaya. Buugga marka erey bixin uu ahaa, ereyadii Swedishka lagu aruuriyey af Soomaalina lagu turjumay, iyo iyadoo af Soomaaliya haddana Swedish lagu turjumay, erey keli ah. Marka wuxuuna soo gelayay caafimaadkii, wuxuu soo gelayay arrimihii bulshada. Waxaa kaloo buugga ereyada ku jira ka mid ahaa oo wixii sharci ku saabsan. Marka waxaan aniga ahaanteyda haddii shakhsiyan aan itaabatay oo baahida markaa iisa waxay ahayd wixii aan bartay si aan si cilmiya oo af Soomaali ah aan ugu gudbiyo way igu adkeed, oo marka hore kumaana baran af Soomaaliga wixii aan baranayay. Marka wuxuu buugga ii faa'iideeyey ereyadii aan ku aqaanay Swedishka in ayadoo af Soomaaliya aan helo oo si saxa, si aana markaa dadka hooyada ay ka mid taho kale aan ama arrimaha bulshada ka shaqeynayo kale aan ugu gudbiyo. Ereygan saas ayaa lagu yidhahdaa af Swedishka, iska dhaaf af Soomaaligan ayaaba jiraba, waana isku macno. Marka dad badanoo xirfadlayaal ah oo caafimaad ka shaqeeya ama arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa buugga Haqabtire ka faa'iidaystay. Buuggaasna waa buugkan ka horreeyey. Buuggan oo haddeertaan maantay bandhigiisa aan taaganahay oo Abaabinta Toosan ah, waxa uu ahaa buuggii annaga tiimkeena kooxdii hadda magaalada ku degneen macalinka ka codsaday markuu buugga soo saaray. Kadib buuggii waan akhrinay, waan ka doodnay, su-aalo badanaa nooga soo baxay. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan macalinka casuuno oo waan dhinaan waxaan u baahannahay waxyaalaha qaar in nagala jaahil bixiyo.
Sababto waxaan ka midnaha annagaba generationka ama jiilka uu ku dhacay yani burburka waddanka oo taabtay. Marka waxyaalaha qaar waxaa weyna taabteen, waxaa uga baahnay inaan naga jaahil bixisid. Sida ayaana bandhigii lagu sameeyey magaaladeenna oo buug lagu soo bandhigay, aan ka codsanay in lagu furo buugga. Buugga marka wuxuu ka hadlayaa runtii oo wuxuu ka hadlayaa tarbiyada toosan iyo wuxuu isla barbardhigayaa sidii, haddaan soo koobo, wuxuu isla barbardhigayaa sidii cunug Soomaali ah oo haddana Islaam ah oo haddana maaragtay oo yani luuqadii Soomaaliga ahaa iyo tii galbeedka uu ku noolaa, ama Sweden ha ku noolaada ama Ingiriiska ha ku noolaada, meesha uga nool yahaba uu ka faa'iidaysanaa. Marka buugga midaasuu soo koobayaa oo wuxuu waana tarbiyadii oo dhanaa meesha ku jirto. Qofkii guursanaya haddeertan guur niyeystay oo raba inuu guursado oo arrin guura ku jira waa anfaca. Qofkii guursaday waa anfaca oo maaragtay ilmo iyo haddeertaan rajo oo raba inuu Ilaahay hadduu siinayo helo. Marka macalinka ayaa noo sii faahfaahin doona buuggaas oo asagaaba inta badan sii dhexgeli doona. Aniga marka waxaan ka mid ahay oo caadiyanba dadkii akhristay, waxaan ka mid ahaa dadkiina macalinka oo doodaha dood ka sameeyey kula maaragtay su-aalihii uu qabay kula dooday. Waa mahadsantiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Aad iyo aada u mahadsantiin walaalayaal. Runtii dadkii labeenta reer London sida waqti weliba xilligii maaragta la shaqeynaya ah isu xilqaanteen oo aad uga soo qayb gasheen kulanka buuggan, aad iyo aad iyo aadaan idinkugu mahad celiyaa. Jazaakum Allah khayr. Runtii martida waxa weeye waxa ugu fiican oo la siiyo waxa weeye waa in la sharfo. Marka marti sharafka waa idinka qabaa dhammaantiin haddaad tihiin reer London. Runtii waa u mahad celinaya aqoon-yahanada waqti gaaban. Waa maqlayseen gabadha waxay tiri saacad gudaheed unbaan ogaada, haddana waxay isu xilqaantay inay nagala soo qayb gashay. Aada Abtidoon laftarkiisa runtii saakaan teleefon kula hadlay, inkastoo Cali Khayr oo saaxiibkaya ay hore isu maqleen. Marka aad iyo aada umahadsantihiin idinkana marti sharafka meel kastoo ka timideen, culamaa udiinka, waxgaradka, gabdhaha, dhammaantiin qaybaha bulshada waa idin mahad celiha. Kolley maanta dhan waa la hadlayay. Waxaan rabaa marka wax yar bal buugga Ababinta Toosan inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood. Saa arkaysiin sawirkan, an waxaan ka yimid meel barafku ku badan yahay, Sweden. Waxaa ka muuqda baraf qaybna biyo qariyeen, wax yarna inuu baraf yaha la arki karo. Waxaan ahaa macallin sida la sheegayay, aabbana waa ah, awowana waa ahay. Dhibaatada maantay tarbiyada carruurta caalamka, innagoo soo jabnay oo soo qaxnay oo dhulkeenni ka nimid oo intaasoo dhibna haysta iska daayay, dadkii dhulkooda deganaa ee iyagu xataa aan waxyaabo badan oo annagana dhiba aysan dhibaynin, maanta walwalay ka qabaan tarbiyada. Arrintaasaan annaguna la qabnaa. Laakiin markaad fiirisid, hadday noqon lahayd dhibaatada ubadka haysata ama ay noqon lahayd dhibaatada waalidka haysata, intaas yaraan ka aragnaa, inta yara barafka ka muuqataan ka aragnaa. Marka waxaa habboon inaan isweydiino horta maxaa naga dahsoon? Marka waxbaa dahsoon, intaasaa naga qarsan. Xaqiiqadu waxay tahay waalidiinta Soomaalidu waa waalidiinta adduunka uga wanaagsana dhihi karaa. Xaaladda ay ku jiraan wax ku barbaarinayaan, dad jaamacada ka soo baxa ka soo ay soo saarayaan. Cabdifataax khayr Allaha siiyo, waa nin dhallinyaraa ku kora Sweden. Saa arkayseen, waxay u istaageen dhallinyaro kale iyo asaga in dhallinyarada Soomaaliyeed ay jaamacadaha galaan. Waa injineer, wuu shaqaysayaa. Weliba waxaa intaas sii dheer, waa nin afka Soomaaliga turjumo iyo Swedishka isku turjumo, maasha Allah. Sidii Saynab oo kale aa maqlayseen oo maanta ku dhalata London oo Ingiriis ku dhalatay, yaana London dhihina, oo haddana afki iyadoo cilmi baare ka ah maanta. Runtii dhibaatadaas naga dahsoon ayaan cilmi baaris ku sameeyey. Waxay noqotay xaqiiqada dalkeenni waxa soo burburiyey, waxaa hadda welina haysta, waxa qurbiye inagoo joogna haddana dhibaatadii faa'iidooyinka walaalkay sheegaya Abtidoon aan uga faa'iidaysan la'na. Jaamacado free ah, Ingiriiska lacag waay, laakiin dabcan waddamada qaarkood waa free, iskuulle free ah oo weliba heer sare ah, nicmo, shaqo, lacag, guri, waxaan uga faa'iidaysan la'nahay waa dhibaatadii salka naga soo dumay. Markaan marka tarbiyada fiiriyey, Anigu kama hadlin carruurta iyo teen age-ka iyo dad badan waxay isleeyihin buugga haddii la qoro waa in lagu sheego sida carruurta maaragta, bal kuwaa dhibka badan sida ma aha sidaas. Waxaan fiiriyey aasaaska naga dunsan bal inaan ummadda ku baraarujiyo. Waxaa ii soo baxay saddex kelmadood oo ah layliyid, hogaamin iyo aaminid. Saan ognahay dadka inta badan, inkastoo reer magaal u badan tihiin, dhaqanka miyigana waa taqaaniin, waa la layliyaa fardaha iyo geela, waa la layliyaa intaan la wadin, intaan la hogaamin, intaan waa la layliyaa marka hore. Layliyadaas waa lagu dhibtoodaa, ma sahlana in la layliyo. Ratiyaa geel laga soo qabanayaa, xarig ma yaqaano, waa la jiidaa. Muddo ka bacdi wuxuu aqbaliyaa xarigga, waa la hogaamiyaa. Markaas canug yaroo 7 jiraa loo dhiibaa, waxaa la yidhaha soo hogaami ratiga, wuu soo hogaamiyaa. Dabadeed markuu rati weyn oo hayina noqdo oo 12 jir ah, waxaa la sameeyaa caanaha iyo biyaha iyo carruurta iyo aqalka isagoo sida ayuu deeyaa ninka geel jira reer miyiga ah, waa lagu aaminaa. Idan waxa dhan oo maantana haysta waxaa weeye, walaalayaal, ummaddeena lama rabaynin, lama layliyin. Sidaas darteedaan isu hogaamin la'naha, sidaas darteedaan cidaan Aamina la'naha. Madaxweynihii dadka waxadaa la leeyahay, ra-iisul wasaarihii dadka waxaday, wasiirka maaliyadda dadka waxaday, kii securityka dadka waxaday. Maxaa yeelay manhaj noola barbaariyey oo inaan ku noolaano ma jiro. Arrintaa marka ii soo baxda, marka waxaan fiiriyey maxaan u baahannahay inaan carruurta ku tarbiyeyno. Waa u fadhiisanayaa tan. Waxaa ii soo baxday 10 tiir oo ay laga maarmaan tahay carruurta in guryaha lagu baro iyo iskuullada hoose, adduunyadana lagu baro. Waxaa ka mid ah tarbiya la yidhaha tarbiyada iimaanka, in canuga laga dhiga canug iimaan leh, akhlaaqda, tarbiyada akhlaaqda, tarbiyada siyaasadda. Siyaasaddan hadda kor naga haysata guryaha lagu soo ummadda lagu baraa, 3 jirka lagu baraa carruurta iyo xanaanada, bulsho la dhaqanka, tarbiyada dhaqaalaha, inuu qofku qof dhaqaalaha dhowro kara. Markaad fiirisid maanta annaga waxaa noogu nolol xun aa la dhihi karaa Soomaalida, dadka noogu hantida badan waa noogu nolol xun yihiin. Waa wada taqaaniin dadka aniga sida anigoo kale iyo Abtidoon iyo dadkeenna waaweyn. Soomaaliya markii laga soo qaxaayo ka hor dadka tujaariin tahay maanta carruurtooda meel laguma sheego. Maxaa yeelay looma tarbiyeyn si ay dhaqaale usii lahaadaan, looma tarbiyeyn. Tiknolojiyadda casriga oo maanta soo baxda oo laba afla ah waxay u baahan tahay in carruurta laga xadido oo lala socdo. Tarbiye aan u bixiyey tarbiyada guurka, sababta waxaa waaye canugaada haddii aadan u tababarin inuu guursado meel kaa dego, hadhow wuxuu noqonaa parasite. Amase waxa la yidhaahdo geed, waxaa jira geedaha dhexdooda ka dhex baxa oo la yidhaahdo gobollada qaarkood qadi, meelaha qaarkoodna qadow, dhilowyahana ay dhahaan. Aan umaleeyahay reer waqooyiga Zaynabaa joogta. Muxuu yahay geedkaasu? Geedkaasu ma bixi kariyo, ma lahan xidid, laakiin geedaha dushoodu ka baxyaa. Carruurteena dhan maanta waxaa loo bixiyey makorayaal. Canugaasoo 30 jiro wuxuu leeyahay hooyo weli canjeera isii. Marka in loo barbaariyo canugii inuu hadhowto lugihiisa ku istaagi karo, in caafimaadka nafta la baro iyo waxyaabaha maanta runtii carruurta teen age-ka dhammaantood waxaa waaye psychiatrigay wada yaaliin, dhibaato weynaa naga haysata, iyo caafimaadka jirka iyo xadaaradda. Xadaaradda markaad fiirisid waxaan dhihi karnaa Soomaalida maalin dhaweyd Stockholm markaan buuggan kusoo bandhigayna nin baa ugu qoslay. Waxaan ku idhi ma taqaanin wax la yidhaha badow beled ku dhashay? Waa qosleen. Waxaa la badow soo magaalo ugu dhashay. Canuga haddaan ilbaxnimo uusan lahayn inuu magaalo ku dhashay kama dhigaysa reer magaal. Sababta reer magaaluhu way ka bedelan yihiin dhaqankii hore oo maaragtay xoogga iyo baadiyaha iyo ku dhisnaa adadayga, jiljileec iyo is-aqbalid iyo wada noolaashay magaalada u baahan tahay. Marka walaalayaal, 10kaas shay ayaa runta buugga ku sharaxay sidii loogu barbaarin lahaa carruurta. Caqabadaha jiraan sheegay iyo waxa naga haysta, hadday noqon lahayd qaxootinimada, hadday noqon lahayd furiinka, hadday noqon lahayd dagaalada, hadday noqon lahayd faqriga iyo cudurrada iyo wixii lamida. Waxaan ku soo gabagabeeyey dardaaran iyo naseexooyin buugga runtii. Markaad fiirisid buugga Aawinta Toosan, runtii waa buug aan aaminsanahay ummadda jabtay in wax looga bedeli kara haddii la qaato. Dad badan oo saaxiibada iyo macallimiinta u badan runtii ururka waqooyiga Yurub oo Soomaaliyeed iyagaa 100kii xabo ugu horreeyay iga qaatay. Saddex macallinoo iyaga ka midana waxay ka mid ahaayeen wixii ciddii ila tafaftirtay.
Qaarkood waxay soo jeediyeen in wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya la geeyo, bal si ay u dabaqaan, carruurta ugu dejiyaan manhaj arrimahan oo dhan ay ka muuqanayaan. Ujeeddada buuggan ka dambaysa oon u qoray xaqiiqadii waxay tahay in aan helno dad Soomaaliyeed oo is-aqbalay oo qiimo leh oo wada nool. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo gunaanado tix yar oo buugga qaybta dambe aan uga qora. Kolkuu duma dalkeennii, kolkuu daadka baas yimid, kolkuu jabay darkeennii, kolkaan wada dalownee dalaq nidhi hataaq dedan, haddaan kala didkeennii dalanbaabi nahay, weli kala daadsanaan iyo weli aan dayow nahay, ma daleelka sare iyo buuraha dushooday xareeddaadii noo iman, mise waan degnaayoo daw kalaan abbaarnaa? Ma wax naga dahsoon iyo dhabba dedan ayaa jira? Ma dar lagu dhaqnaayoon ka dagaagnay baa jira? Ma diintii Ilaah baan ka dabayla raacnahay? Ma dan gaara raac baan danta guud u luminnaa? Sida duulkii hore yidhi, caano daatay dabadood dabaqabad ma leenahay? Deellaydiisay tidhi, gacan darajadeedii fal baa loogu dawgalay, maskaxa darajadeediina xal baa loogu dawgalay, da'na darajadeedii xikmaa loogu dawgalay. Dadkaygu war dulucdii alla diidiya quusta ee tooba keen ma doonnaa? Ku dulownay warankee dagaal ma iska daynaa? Ubad iyo duqow iyo dumar iyo barbaartii docfayow la waaye xalka ma isla doonnaa? Kala durugsanaantii lagu doogsan waayee danwadaag ma noqonnaa? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal idin dhiibo. Waxaan jeclaan lahaa, waan ku faraxsanaa inay Zaynab iyo Abtidoon joogaan. Maalmahan intaan joogay, 2 week London joogay, baadiyaan ka soo helay bartamaha London. Baadidaas waxay ka dhuntay Soomaalida ee degan Ingiriiska. Marka baadidaas de idinka xaqule in laydin siiyo. Baadidaas aan arkay runtii inay idinka luntay waa afkii Soomaaliga. Marka waxaan idinkugu dhiibayaa Zaynab iyo Abtidoon. Waa mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ciise Cali Sheekh. Waxaan ka imid Sweden. Muddo kooban ayaan joogaa magaaladan London. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf weyn noo wada ah kulligeyn kasoo qaybgalka bandhigga buuggan Ababinta Toosan oo noo qoray qoraaga Cabdiqani Xasan oo ah nin saaxiibkay ah. Jazaaka Allahu khayran aan ku leeyahay. Weliba kitaabka hadda maanta un baan akhriyay mooye, inta halkan la fadhiyey hore ma aanan u akhrin. Marka mid waan qaadan doonaa horta, taas waa mid. Tan labaad waxaan leeyahay qoraaga, buugga waxaad nooga dhigtaa qaybtii koowaad. Waxaan rabnaa inaad saddex qaybood ka dhigtay, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad way dhiman tahay. Taas horta waa aragti guudoon aniga aan qabo, waan sii qadimayaa. Tan kale, tarbiyadu ama barbaarinta ama abaabintu waa shay muhima. 10-ka qodob oo qoraagu uu ku soo diyaariyey halkan ayaan rabaa mid ka mid ah inaan dul istaago oo ah macnaha xagga siyaasadda. Kitaabka markaad fiirisid ama buugga waa shay aad iyo aad muhim u ah. Siyaasadda annaga carruurteena laguma tarbiyeeyo guriga dhexdiisa. Waa marka waa loo baahan yahay siyaasaddaas. Macnaha siyaasadda maahana qofku inuu xisbi iyo waxyaalahaas uu tix raac maaha, laakiin guriga ayaa looga baahan yahay sida iimaanka iyo salaada iyo cibaadadaba looga tarbiyeynayo waan u baahannahay. Tan kale, tarbiyada ama barbaarinta, magaca horta runtii aad buu ii soo jiitay oo ah Abaabinta. Abaabinta haddii aan ku darsado af Soomaali ahaan waxaa waaye waa abaaw. Geedka markaad koraysid waad ku abaawday, macnaha waad fuushay. Marka tarbiyada luqadda Carabiga markii la yidhaahdana waxaa weeye waa adigoo geed biyo ku shubaya ee geedkaasi aad eegaysid inta uu mira uu kaaga dhalayo ama inta aad hoos fiican aad ka helayso. Tarbiyaduna Ilaahay baaba la yidhaahdaa.
Waa murabbi alcaalamiin, Ilaahay asigaaba caalamka asigaa tarbiyey. Marka halkaas ayaa laga keenay. Kitaabka ugu muhiimsan oo luqadda carabiga lagu qorana waxaa waaye Altarbiya fi lislaam oo qoray Doctor Naasix Calwaan oo muddo dheer aan akhrinayay. Anoo soo koobaya, barbaarintu waxay ka kooban tahay saddex bay ka kooban tahay, saddex ayay ka kooban tahay. Almurabbi, kan wax barbaarinaya, waa nambarka koowaad. Murabbiga marka waxaa looga baahan yahay inuu cilmi leeyahay, aqoon uu leeyahay sida wax ugu barbaarinayo, ma garate? Marka annaga hadda macallin baa wax laysaga dhiibaa, la yidhaha qur-aanka iigu dhig. Waxaa laga yaabaa macallinkii uun maaragtahay inuu sidii hore oo waagii wax la qaydminayey oo qaydinka wax lagu dhufanayey iyo macnaha qur-aankii la xafidayey. Hadda waxaa loo baahan yahay, sidaani aragtideyda anoo macallin hore ah oo sheekhna ah oo imaam ah oo khadiib ah, ayaa waxaan isleeyahay runtii qur-aankii Albaqara la dhihi jiray inaan hadda la gaaraynin, laakiin carruurtii maanta ay u baahan yihiin in ay waxna qoraan waxna akhriyaan qur'aankii, oo ugu yaraan salaaddii ay si wanaagsan ay u dukan karaan, waalidkood ay addeecayaan. Waa markaan qurbaha aan fiiriyo, xataa waddan gudihiisa xataa waa sidaas. Carruur waxaan xasuustaa markay qur-aanka ay dhammeeyaan, ma arkaysaa, hore qoryaha ka qaadan jiray, hubka qaadan jiray, hubka qaadan jiray. Waan xasuustaa, laakiin ma sheegay. Waaye almurabbi waaye, ma arkays, kan wax barbaarinaya. Almurabbaa, kan la barbaarinayo, waa cunugii yaraa. Tarbiyadu marka waxay bilaabanaysaa, waxay culimmaduna yidhaahdeen, ma arkaysaa, intaan hooyada la guursan ka hor ayay bilaabataa. Buuggana waa lagu qoray saan u malaynaya. Intaan la guursan ka hor ayaa cunugii la tarbiyeynayaa, ma arkaysaa, oo hooyadiis loo dooraya, oo nasabkii la dooraya, oo akhlaaqdeedii la dooraya, waxaasoo dhan. Marka kan ugu muhiimsan marka waxaa waaye almanhaj. Saddexda kan qaybood waxaa waaye manhajkii waaye. Marka manhaj la'aan waxba lama barbaarin karo. Qofka wax barbaarinaya wuxuu u baahan yahay buug buu u baahan yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa, khudba dheer uguma talagelin inaan halkan ka sheego. Waxaan dhihi lahaa dadka buugga kan iibsanaya, waxaa ka horreeyey kii qur-aanka ka horreeyey, soo maha? Kitaab qur-aan guriga hadduu ku yaalo horta ha barkanin. Buuggan haddaad iibsatana ha barkanine, habeenkii hooyaday aabbaha bal waa inay isu akhriyaan. Tusaale ahaan, Swedishku waxay yidhaahdaan carruurta yararka oo kuwa xanaanada xataa dhigta, waxay yidhaahdaan ha loo akhriyo buugta. Kuwa xanaanada dhigta waaya, ma aha kuwa dugsi hoose, dhexe iyo sare tegaya ma aha. Ha loo akhriyo buug yar oo sheeka ah ha loo akhriyo. Marka hooyada iyo aabbaha buugga ayaysan barkane, banuun ha la akhriyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waalidiinta ka soo qaybga shirkan waa ku mahadsantihiin. Qorshahaygu ma ahayn inaan maaragtay goobta ka khudbeeyo, keliya inaan maaragtay shirkan jira ayaa ogaaday. Marka waa saas ayaan ku imiday oo asxaabta maaragtay hawsha qabaqabaysa maaragtay asxaab nahay ama maaragtay dad maaragtay isla joognay. Waxaan rabaa in hadal badan lagama gaaro hadal, sababtoo ah waqtiga ayaa nahay si la sheegay. Waan jeclaa inaan wax badan taataabto, laakiin ma taataabanayo. Keliya waxaan leeyahay, si walaalaha hore u sheegeen, muhiimaddu waxay tahay ummadda horta inaan ogaano waxa lagu yahay dad lagu macnaha qof dad waxa ka dhexeeya waxay yihiin waa luqadda. Haddii luqadda la waayo, qofkaas uma dhalan macnaha waddankaas uu sheeganayo. Waxa laysku waa inaan ogaanaa hooyooyin, gaar ahaan hooyooyinka, waa inay ogaadaan carruurtooda inay baraan af Soomaaliga. Haddii carruurtaada af Soomaali ay ku hadli waayaan, si adigu isfahmi weydeen, kuwa kalena ma fahmayaan. Waana dhibka maanta Soomaalida dibadahan timiday, waddan kasta ha ahaato, qof kasta afki waddanka uu joogo ee ku hadlayaa. Nasiib darri, tusaale hadda idin siiyo, hadda ka hor ayaa nimaan saaxiib nahay ayaa waxaa isugu yimaadeen shan isla dhalata ayagoo ah ay xilli fasaxa waddan isugu tageen. Shan waddan ay ka kala yimaadeen, carruurtoodu waa isfahmi waayeen, mid walba afgaar uu ka hadlayaa. Nin ka mid a ayaa ooyey, raggii odayaasha ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Ciyaalkan dembi ma laha, annakaa dembiga iska leh." Marka horta waxaan idin sheegaya horta inaa ogaatiin waxaa Soomaali lagu yahay afka Soomaaliga. Marka midda labaad, walaalkeen Cabdiqani dadaal badan uu sameeyey, buuguu qoray, dhib jira ayuu arkay in badanna dabcan wuxuu maaragtay oo meelaha waddamada ku noolaa dhibaat maalin walba dhibka uu arkayay ayuu diiwaangeliyey, waa qoray baahidaa jirta. Baahidaa jirta oo Walaalkeen uu arkay, waqti badanuu geliyey, lacaguu geliyey, wuxuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed had inta uu ka gaaro inuu badbaadiyo. Saasaan dhihi karaa, inuu badbaadiyo. Maadaama uu taa go'aansaday, annaka nafteenna aan mid samayno. Qarash badanoo buu ku bixiyey, safaruu galay, daabacaduu sameeyey, waqti badan ku dhushay, habeen maalin u soo jeeday, wax buu dhiraandhiriyey, waxyaaba badan uu sameeyey. Buug la qoraa dheedheel maahan. Marka annaka mid aan samayno, waxaan noogala baahanya maanta waxay tahay laba arrimood. Waa marka hore horta in asiga dhiiri gelino. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa buuggan qof shakhsi kastoo naga mida oo meesha goobtaa yimiday inuu ugu yaraan hal xaba qaato. Halkaas xaba laba lacagta yartaa looga bixina macno ma samaynayso, laakiin waxaa la yidhaahdaa farkeygii fool ma dhaqdo. Haddaan culayska asiga ku wada dayno waxba ma samaynayso, laakiin gacmo jiri wax ku gooyaan. Taas ogsoonaada. Qof kasta oo naga mida ama shakhsi kasta oo naga mida meesha goobta joogana asxaabtiisa inta uu qaadi kara ha u qaado, sababtoo ah waa taariikh laga tegayo. Waxaan ogaatiin qof kasta oo adduunka yimid maalin maalin bay waqtiisa ku ekaanaya, laakiin waxa la qoro iyo cilmiga dadka looga tago faa'iido ay leeyihin. Kolley culammadaa joogtay oo sheegtay waana fahmi kartiin. Waa maral, waa afkeenni, waa mar waa cilmi oo waa tarbiyad qaabka carruurta aan tarbiyay lahayn. Si anag waa marka saddexaad si annaka iyo carruurteenu isfahmi lahayn waayo. Waa baahida maanta jirta. In badanoo naga mid ah waxay arkeen ama ay la kulmeen ama ay goobjoog ka ahaayeen, okay, ama ay goobjoog ka ahaayeen in hooyo iyo aabbe carruurtoodii iyo ayagu isfahmi waayeen oo dhib kale uusan jirin, keliya waxaa jira isfahmi la'aan. Isfahmi la'aanta haddii tarbiyada la qaada lahaa ma dhacdeen. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa aan dhiiri gelino walaalkeen si uu waa warshad maskaxiisa u dhaalashay, si kuwa kale u keeno, si ragga waaleen hore ugu dalbadeen, si loo taas loo sameeyo. Annakay nagu xirantaa maanta iyo asxaabta kale oo maarata xilbiyaasheena oo magaalada joogta ama waddanka kale ka timiday. Anugu martiyaan ahaa, waddan kaleaan ka imiday, Denmark ka imiday. Soomaali haddaad tihiin oo waddan weliba gaar ahaan dadkiina kulool maarata Ingiriiska, fursadaha Yurub ka jira mid ka badan haysta, carruurtiina af Soomaaliga bara. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hadal badan ma harin baan u malaynaya, waqtigii salaadana waa dhow yahay. Laba mulaaxado waxaan leeyahay. Midda koowaad, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa buuggan qayimka ah oo noo qoray. Tan labaad, qoraayaasha Soomaalida tala guud oo aan bixinayo waaye oo iiga muuqatayna buuggana iiga muuqatay. Buuggu hadduusan ahayn tarjumaad, luuqaddeennu waxaan u malaynayaa waa qani, waa nugu filan tahay. Yaan laga dhexelin luuqad kale, billah calaykum. Buugga hadduu turjumaad yahay oo luuqad kale laga turjumay, waa laga helheli karaa erayo la fahmi waaye. Laakiin haddii luuqaddeenna waa aasaaskiisu yahay qoraalka, ma jiro buug Carabi ku qoran oo aad Soomaali ka helaysid, ma jiro buug Ingiriis ku qoran oo aad Carabi ka helaysid, Faransiis ka helaysid. Haddii buugga lagu qoro luuqaddeenna, waa inuu luuqaddeenna keliya ku soo baxaa. Taa waxaa waaye dadka wax qoro idil ayaan ku waaninayaa. Tan labaad, dee buugga waxaa loo qoray in la akhriyo oo la gato. Communitygeenna waa yar yahay nambarka. Marka costiga iyo quality, costiga iyo qualityga buugga la isu geeyo oo qofku uu gaadanayo, waxa uu qabanayo dadka la qaybsanaya buugta waxa waaye isaga la dhumucda ah ama la timeka ah, waxaa laga yaabaa qiimahooda luuqadaha kaleeto inay in ku joogaan. Luuqaddeenna waxaa qaali ka dhigaya because dadka wax akhrinayaaba yar, nambarkii baa marka costigii yaa saa loo qaybsanayaa. Mid waa taa. Laakiin waxaan odhan lahaa promotion baa la sameeyaa maalinta koowaad ee buugga la furi lahaa la qaadayo. Waxaan odhan lahaa sheekhana adaan kula hadlayay, waxaan u malaynayaa hadalkuna ya maalinta koowaad ee buuggu soo baxaya. Anigu waxaan ahay sareexa wax dadka islaamka ahina, dadka muslimiinta ahina waa waxaa fiican haddii wax kuu muuqdaan, waxasay kugu muuqdaan inaa u sheegtid. Buugga 20 baa waa ku qaali. Bandhigyo buugo ciidda ka badanna waa tagaa. Waxaan odhan lahaa wax ka fiiri buugga, si kastaba ahaatee, si nambarka uu affordable xilli waxaa lagu jiraa Yurub laga baxayo, xaaladdu ay adag tahay. Marka arrintaas waxa waaye anigu waan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda aan nasiib u yeeshay inaan horta buugga gato, maasha Allah. Waxaan markiiba ku boobsiiyey dusmada inaan fiirsho iyo qaabka oo ma taqaannaa u qoran yahay buugga. Horta walaalkeen Cabdiqani aad iyo aad u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Juhdiga badan oo geliyey buugga aad buu ii soo jiitay. Waxaa marka si gaara isheeda u qabteen oo runtii aan kaaga mahad celinayaa arrinta ku saabsan raadka agoonnimada ku reebta ilmaha, very specific. Yacni waxaa fiican mar kasta markii buug la qoraayo inuu inclusive noqdo. Dad badana ka maqan ilmaha disableka oo kaleeto ama learning difficultieska, inkastoo adiga aadan wax kastaba aadan ku koobi karin meesha, laakiin arrintaasi aad iyo aad ayay ma taqaannaa ii soo jiidatay. Jazaahullah khayran walaalkeen Cabdiqani. Maxaa yeelay buugga waxaa fiican mar kasta in markuu qofku akhrinayo qof kasta inuu ka faa'iidaysto. Waxaana si gaara aan ma taqaannaa aan kugu soo tahniyinayaa guushan aad gaartay, waa guul weyn waa runtii. Baaraka Allahu fiik. Annagana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Marka waan ka baxaya insha Allah. Marka intaa insha Allah intaas baan rabay inaan si gaara marka aad ka hadashay ilmahaas oo disableka ah iyo sida u tarbiyaysan lahayn. Iyaga naftirkooda baahi baa jirta, especially ilmaha autismka ah markay 10 gaaraan ay ku bilaabato tarbiyadoodii xagga ay weynaadaan, ay adulthood xaggeeda u jeestaan, ay koraan, waxaa baahiyo badanaa jira. Marka waxyaalahaasoo kale aan rabin dadka wax qoryo inay si gaara noogu fiirshaan, maadaama bulshada ay ku badato arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Xafladdii quruxda badnayd walaalkan Cabdiqani uu asaaska ka ahaa, idinkuna aad qaybta ka ahaydeen, halkaasay noogu dhan tahay. Waxaan ku soo gunaanadaynaa sida suubanuhu ina baray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed oo wax qora oo kuwa waxa wanaagsan qoray, dhammaantood way mahadsan yihiin, khaasatan Ustaad Cabdiqani Xasan Maxamed oo qoray buuggan qiimaha leh oo magaciisa la yidhaahdo Abaabinta Toosan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dul maro buugga, maadaama aan soo akhriyey oo aan dhammaantiis bilow ilaa dhammaant ayaan soo akhriyey. Qaybaha uu ka kooban yahay buuggu way fara badan tahay. Qaybaha hore buuggu wuxuu ka hadlayaa aragtida guud ee tarbiyadda. Wuxuu u kala qaybiyey siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, caafimaadka, ilbaxnimada. Waa qaybaha hore. Markii la yidhaha siyaasad, waxaa laga yaabaa dadku inay hore ay maskaxdooda ka soo gasho dowlad iyo xildhibaano iyo wasiirre iyo waxaas, laakiin ma ahan sidaas. Dowladnimadu waxay ka soo bilaabataa guriga. Buuggu wuxuu sheegayaa oo qeexayaa in dowladnimadu ay ka soo bilaabato guriga. Wuxuu leeyahay buuggu, haddii guriga waalidka carruurta ay yeeshaan nidaam iyo maamul, halkaas ayay ka soo bilaabataa dowladnimadu. Wuxuu leeyahay buugga waxaa ku jira qaybta bogga 17aad, wuxuu leeyahay, haddii aan wax yar ka akhriyo: reerku waa dowlad yar, waa in reerku yeeshaa xeer iyo tala wadaag, carruurtuna ay helaan fursad ay ku go'aanka uga qayb qaataan. Tusaale ahaan, in marka reerku fasax dalxiis tegayaan in la isweydiiyo: sanadkan fasaxa dalxiiska xaggee baan ku qaadanaa? Ma waxaan aadnaa Qaahira, Baariis, Maka, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo, Jowhar, Kismaayo iyo meelo la mid ah? Halka waxaa ka bilaabanaya dood lagu kala aragti duwan yahay. Tusaale ahaan, Caasha waxay doonaysaa inay soo aragto ahraamta Masar, halka Cali doonayo inuu fasax ku qaato Baariis. Laakiin hooyo Ceebla ayaa doonaysa inay ku qaadato fasaxeeda toga Biyo Kulule ee ku dhow magaalada Boosaaso. Aabe Caalin ayaa isagu doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo oo fasaxa ku qaato, cibaado iyo dalxiisna ka dhigto, uu aado magaalada Maka.
Waddanka Sacuudiga. Qorshihiisu waa inuu isaga iyo qoyskiisu soo cimraystaan, isla markaana wax ka soo arkaan raadkii iyo taariikhdii Nebi Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam iyo asxaabtiisii, si ay u fahmaan diintooda, naftooduna u xasisho. Haddaba reer Caalin waa inay talo gorfeeyaan si ay u qaataan hal ra'yi oo ay ku midaysan yihiin, walow ay kala aragti duwan yihiin. Waxaa laga doonayaa ruux walba inuu sheego sababta uu u doortay halka uu doonayo, dabadeedna la qoro qof kasta rabitaankeeda, lana dhegaysto dooddiisa, dabadeedna reerku ay isku raacaan oo ay qaataan ra'yigii la habboon oo raalli laysaga wada yahay. Halkaas marka waxaad ka dareemaysaa dowladnimadu inay ka bilaabanayso guriga, in markaas guriga lagu baranayo dood wadaag, is-ixtiraam, is-dhegaysi, tala wadaag, si ay markay carruurtu weynaadaan bulshada ay u aqbalaan in la doodi karo lana kala aragti duwan yahay. Qaybta siyaasadda qaybahaas ayaa ku qoran, waxyaabo badan oo ka badan, laakiin intaasaan ayaan ka soo qaadanay. Dhaqaalaha sidoo kale cunuga waa in la baraa, ilmaha intay yaryar yihiin in la baraa qaabka ay wax u abuuri lahaayeen, wax u kaydsan lahaayeen, waxna maaragtay aysan uga cayaari lahayn, waa in la baraa. Waxaa ku jira arrimaha bulshadoo kale, waxaa talooyin badan oo ka bixinayaa buuggu sida carruurta loo barbaarin lahaa, ixtiraamka loo bari lahaana, ixtiraamka waalidka, xiriirinta qaraabada, xaqa deriska, xaqa macallinka, xaqa saaxiibka, ixtiraamka dadka waaweyn, u naseexaynta iyo ixtiraamka carruurta, u naxariisashada xayawaanka, dhowrista deegaanka iyo beeyada. Halkaas markii waxaad soo dareemi kartaan, Soomaaliya markii la joogo waxaad arki jirteen magaalooyinka, waxaan arki jiray in tuulooyin markii magaalada ey uu soo galo in ilmuhu eyga dila ay dhahaan, maalin gurigow kalaba laga sii bixinayo, marka dadkuna aysan ka celinayn. Marka beeyadoo kale qashinka bannaanka lagu qubaa oo lagu duubaa, biyaha la daadinaa, wax walba. Marka in carruurta la baro siday beeyadoodana maarata u hagaaji lahaayeen. Waxaa ka mid ah tiknolojiyada carruurta hadda sida buugga oo xusaa, waxaa jira filmaan iyo wax badan oo teknolojiya aysan waalidku aysan ogeyn, ciyaalku ma taqaannaa ay galaan. Marka in ogaadaan waalidku iyo qaabkii mataqaana ay uga hortegi lahaayeen ayuu ka hadlayaa buuggu. Wuxuu ka hadlayaa ilbaxnimada. Ilbaxnimada wuxuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay buuggu aqoontu waxaa lagu ilbaxnimada waxaa lagu ogaan karaa aqoonta, akhlaaqda, xushmadda, naxariista, hadal wanaagga, dabeecadda. Marka buuggu qaybo fara badan uu leeyahay. Qaybihiisa dhax wuxuu ka hadlayaa guurka, sidii ma taqaannaa loo bari lahaa carruurta, wiilku suu u xulan lahaa gabar wanaagsan, gabadhu ay u xoran lahayd gabar wanaagsan. Buugga waxaa ka mid ah gabayo, waxaa ku jira ma taqaannaa murti, waxaa ku jira axaadiis iyo ma taqaannaa aayado qur'aan ah, maadaama Abu Cabdiqani uu yahay nin diintana yaqaana, maadigana yaqaan, nin aqoon la yahay. Ugu dambeyn buuggu wuxuu ma taqaannaa tala bixin ayaa lagu soo gunaanaday, tala la siinayo waalidka, tala la siinayo macalinka. Marka buugga waxaad ka arki doontii waxyaabo badan oo maaragtay aad dhaqan wanaagsan ah oo ma taqaannaa dhaqankii hore ka hadlaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku tala ku siinayaa dadka waalidiinta iyo weliba dadka dhallinyarada xataa in la akhriyo buugga. In wax la akhriyana kolley culummada nooga hadashay, waxaa la yidhi iqra ayaa lagu bilaaba qur-aanka. Aayadda saddexaadna waxay sheegay callama bilqalami, ha la qoro. Marka oo qalamkaa idin baray uu leeyahay Ilaahay. Haddii wax la qoro oo qoro qoraagu, dadkeena kale mas-uuliyad waxaa koraysa ah inay akhriyaan. Waa in wax la akhriyo. Waxaan kula dardaarmaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay wax akhriyaan si maaragtay dhibaatadii looga baxo. Waan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay dadka meeshaan iskugu yimid oo sharafta leh. Qof walba waxay ku mudan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan meeshaan u nimiday in aan Aan macnaha ishaga aragno fan buuggan oo soo qoro wiilkan walaalkeen ah ama adeerkeen ama abtigeen ah, oo macnaha aad iyo aad buug u qiimo badan ah, na anfacaya nolosheenoo dhan, caruurteenna, guryaheenna, kulli anfacaya. Marka maxaan ku leeyahay, isheeg, aniga buugga weli ma aqrin. Waa inaan buugga aqrinaa oo macnaha ii sheeg, maxaan ku leeyahay, uga faa'iideynaa caruurteenna iyo waxaan dhalnay iyo waxay sii dhali doonaan, insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, caawa waxaynu nasiib u yeelanay inaan ka qayb galno barnaamij lagu daahfurayay buuggan cusub ee magaciisa la yidhaahdo Abaabinta Toosan. Buuggan oo ximbaarsan waxyaabo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideynayo, gaar ahaan marka la yidhaahdo xagga luuqadda Soomaaliga. Buuggan oo ku qoran afka Soomaaliga ayna ka faa'iideysan doonaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo kuwii waddankii jooga intaba. Buuggani wuxuu ka hadlayaa sida loo tababaro carruurta, wuxuu ka hadlayaa sida loo sameeyo siyaasadda loona baro carruurta siyaasad wanaagsan, reer wanaagsan, guri wanaagsan. Marka buuggan waxaa ka faa'iideysan doona qof kasta oo Soomaaliya oo jecel luuqadda Soomaaliga in kor loo qaado. Buuggan qorihiisa oo la yidhaahdo Cabdiqani Xasan oo inooga yimida waddankaasi Sweden oo ah qoraal Soomaaliyeed ayaan uga mahad celinaynaa caawa inuu nagu casuumo barnaamijka daahfurka buuggan. Maryan Axmed Gowle, TV-ga Qaranka, London.